Ciidamada Itoobiya ayaa kufsaday gabdha Soomaaliyeed. Ciidamada Itoobiya ee gobolka Gedo jooga ayaa kufsaday gabdha Soomaaliyeed oo halkaa ku noolaa.
Ninkani waa Abwaan Camaari, waana nin abaal badan igu leh oo wax badan iga caawiyey aniga shakhsi ahaan. Inaan usoo jawaabana halkan waan soo fadhiisan. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan markhaati gashado. Shalay tole mudaharaad weyn baa ka dhacay halka iyo Xamar. Wuxuu mudaharaadkaasi u dhacayay waxay ahayd: maxaa uga kirayseen ciidanka Itoobiya? Waa cadowe, waxa weeyaan dhulka maxaa uga kirayseen? Bal cadowga laftigiisaba inoogu daaya. Soomaaliya waxaa jooga ciidan nabad ilaalin ah oo labada dowladood, hadday tahay Itoobiya iyo Soomaaliya, ay iyagu si gaara u kala qaateen oo aan ku jirin ciidanka kale nabad ilaalinta ee halkaa jooga. Waa ciidan u gaara Itoobiya, waxaa ka heshiiyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Reer Soomaaliya waxay yidhaahdeen waa cadow, waxa weeyaan Itoobiya. Iyadoo ay sidaa tahay, su-aalaan halkaa idinka weydiinayaaye: qofka cadowgaaga ee miishaarta kuu sitee doonaya inuu madaxa kaa gooyo, intaad miishaarta u dhiibto miyaad odhan kartaa waan seexanayaa ee ilaali? Wuxuu rabaa inuu madaxa kaa jaro, amnigayga sug oo ilaali miyaad odhan kartaa ninkii madaxa kaa goynaya ee ku dilayay ee cadowga u arkaysay inuu ku cunayo aad u arkaysay? Iyadoo ay sidaa tahay, Soomaaliya waxay soo kaxaysatay ciidan nabad ilaalina oo amnigooda suga oo Itoobiya ay toos waxa weeyaan heshiis ugula soo gashay. Bal taa ay qabo. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana ciidankii Itoobiya laga doonay nabad ilaalinta u joogay maanta waa ka kufsanaya hablihii Soomaaliyeed ee uu sidaa abwaanku markhaati furayo isagu. Waxay kufsanayaan hablihii Soomaaliyeed. Waktiga ay weliba kufsanayaan waa wakti xaaladi taagan tahay oo waxa weeyaan Soomaaliya aada u kacsan tahay. Xiliyadan oo kalena waxa weeyaan cidda lagu kacsan tahay way isdhowrtaa, way is ururisaa. Iyadoo maanta ay xiisadu kacsan tahay ayaa hablihii Soomaaliyeed la kufsanaya oo lagu kufsanaya, alla kuma daraaday halka kan. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana waxa weeye waxaa laga mudaharaadayaa: maxaad nimanka kan dhulkaa uga kirayseen reer Somaliland? Maxaa dhulka uga kirayseen? Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Hadduu cadowga ummadda Soomaaliyeed yahay, muxuu adiga kuu ilaalinaya? Waa su-aala, iga jawaab. Markuu hablaha Soomaaliyeed ku kufsanayo Soomaaliya, maxaad uga mudaharaadi weydey, aad u diidi weydeen? Waa laba. Abwaane, waktigii ay waxa weeyaan Soomaaliya heshiiska la gelaysa Itoobiya ee ciidankan ay ka keensanaysay Soomaaliya, cid diiday kuma jirto, cidina kama mudaharaadin. Intay joogeenna nabad baad ku joogtay oo waadigii waxa weeye abwaannimadaada iyo mahmaahyaha iyo murtida noo soo gudbinayay. Maalin qura kamaad hadlin oo maa diidin. 2014-kii heshiiska ay soo wada galeen Soomaaliya iyo Itoobiya cid ka qaylisay ma jirin. Disembar 7-deedii 2023-ka heshiiskan iminka baarlamaankiinu ka qaylinayo ee waxa weeyaan ay qarsoodiga ula soo galeen cid ka qaylisay ma jirin. Maanta oo ay tahay baad ka hadashay, waan ku arkaa, maanta waad ka hadashay waxa weeyaan kufsiga, laakiin ficilkii loo baahnaa maydinaan qaban. Ta kale, cadowgaagu inuu gurigaagiina joogo aad tidhahdo waanaan iska ilaalinaya, waan weeraraya, waa u dagaalamaya, waxa weeyaan ciidan baan u urursanaya, gurigaagiina uu joogo oo safaaraddii ay ku taallo Villa Soomaaliya, madaxtooyada ay ku dhex taallo, oo madaxweynaha Soomaaliya alla kuma daraadee ninka safiirka ay isku kidin ka soo gelayaan oo ciidankiisi kuu joogo, oo haddana aad leedahay waa cadow oo xaggaa joogaan weeraraya, dee waali baanu arkaa. Mid baan haddaba kuu sheegaya abwaan, reer Somaliland haddaanu nahay, nimankaa Soomaaliya joogaa horta wayna xaasidaan, xaasidkuna ma aflaxo. 33-kaa sannadood waxay usoo kaban laday waa xaasidnimada. Adduunka xaasidku hore uma maro. Tusaale noolna waan ku siinaya. Maanta kii arrimaha bulshada ka hadli jiray iyo kii waxa weeyaan siyaasiga ahaa iyo kii abwaanka ahaa way qaylinayaan dhammaantooda. Waxay ka qaylinayaan maxaa uga kirayseen Itoobiya halkaa. Gudihii Soomaaliyana way ku jiraan, hablihiina way kufsanayaan. Dhaqan waa taqaanaaye, saddex baa rag isku dili jiray waagii hore, saddex baa dagaalku aada uga dhici jiray: waa dumarka iyo biyaha iyo geela. Dumarka ugu sii khatar badnaa inan sidaa loo taabta reere dhani ku maran jireen. War maanta isagoo xabashigu hablihii Soomaaliyeed ku kufsanaya Soomaaliya oo aad arkaysaan ayaa diidi la'diina ka diiri la'din. Aniga oo dhulka kireeye halkaa ku yaallo oo qallalan oo waxa weeyaan qoobad ku ootay ayaa waxa weeyaan tooshka igu soo wada haysaan. Ma waxaan anigu bixiyabaa idiin muuqdo? Anigaa futada laydh ku leh oo waxa weeye nal baa iga bidhaamo, halkaasaan idinka soo bidhaamaa. Kooba, maxaasidnimay idinka tahay. Laba, waxa weeyaan Itoobiyaankan idinku aa haysataan halka idiin joogay iyo Itoobiyaankan anigu heshiiska la soo galay baan isku Etoobiyaan ahayn, oo kaad adigu heshiiska la geli jirtay ma midaan ahayn baan la soo galay, oo laba Itoobiya kala jira? Bal su-aalaha kuwan iiga jawaaba. Midna waan idiin sheegaya: inta aad sidaa tihiin ee weliba reer Xamarow aad sidaa tihiin iyo waxa weeyaan reer Soomaaliya, meel ku gaari maysaan sidaa. Haddaad istaahdo qof xaasid adunbaa daloola, adigaa naftaada khiyaamaya. Waxa weeye inta aad naftaada khiyaamayso ma toosi kartid ilaa iyo waxa weeyaan aad naftaada toosiso oo aad cadka ninkaa u goyso oo cadkaagana aad qaadato oo adigu aad qof toosan noqoto oo cadaaladda kow aad adigu iska bilowdo. Hase ahaatee intaad adigu naftaada khiyaamayso meel ku gaari maysid sidaa. Oo bal wax u fiirsada, oo bal wax shaandheeya, oo bal wax eega. Marka idinku wax eegtaan ee Soomaaliya gudaheeda hagaajisaan, dabaddana u baxa oo dadka dabadda waxaa ka caawin kartaan ka caawiya. Hase ahaatee gudihii oo xun inaad meel kale u jeedaa.
Oo aad focuska ku haysaa inaad naftaada khiyaamaysa la macno tahay. Mid kalena waa idinku daraya: Soomaaliya iyo Etoobiya xad mucayina ma laha. Xadkeedu Talyaanigii iyo Etoobiya xad may kala jeexan. Sidaa la wada socotaan, haddaad iminka maabka eegto, Caabud Waaq waxay gashay dhinaca Etoobiya. Cid anigu xadka xaggaa u durkisay ma aqaani. Caabud Waaq Etoobiya ay ku jirtaa. Waxa weeyaan iyadoo ay sidaa taho ciidankeeda idinku dhex jiro oo mar kasta ay idinku soo durki karaan idinka. Hadda eeg, hata Soomaaliya way kusoo durki karaan mar kasta, hase ahaatee Somaliland marley kuma soo durki karaan. Waa xad mucayina weeye. Waa sida ka Soomaaliya iyo udhexeeya Kenya. Siduu xadkaasi u cad yahay ayuu xadka Somaliland iyo xadka Etoobiya u cad yahay. Hase ahaatee xadka Etoobiya iyo xadka Soomaaliya ma cadda. Hadeer baa dhul la qaatay oo waxa weeyaan xuduud beeneed ka yar ee idiin dhexeeyaan xadka caadiga ahayna tixtiixa lagu qaato Caabud Waaqay xagga Etoobiya ku gashay. Cid ka qaylinaysa miyaad aragtaa? Waay cid ka hadlaysa miyaad haysaa? Marka hore Soomaaliya gudaheeda hagaajiya, marka dambena dadka tusaale siiya oo tala siiya oo waxaa ka caawin kartaan ka caawiya, sida anigaba wax iga caawinaysay. Aad iyo aad baa kuu salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday.